Aan nahay waa midoobiyey, muslimku waa midoobiyey, maqsuud maqsuud aan nahay.
Muslimka waa midoobiyey, muslim maqsuud aan nahay. Muslim maqsuud aan nahay. Muslimka waa midoobiyey. Muslimka waa midoobiyey.
Yarow ka baxadino.
Caliimoy, beri horta maxaa lagu qabaa? Haa. Katay. Soo dhawaa.
Qabaa midayn Soomaaliyeed. Midayn Soomaaliyeed, soo dhoweyn in Soomaali mid noqoto, ay walaalowdo, ay isku hal noqoto, aan gogol xaarina.
Dadkaan waxay isugu yimideen. Inta waxaa lagu qabaa maantay midnimo Soomaaliyeed. Dayraa da'aysa baddaa laydinku shubaana.
Waa ka baxaynaa.
Waa ka bixiyo haynaa.
Waa ka baxnay.
Waa ka baxnay Soomaaliya.
Soomaaliya.
Bad cid nagu shubi kartana ma jirto. Hadda ka hor waxaan lagu shubi, hadda kadib lagu shubi maaha. Ha loo sheegay dadka dhahay baddaa la isku shubaa, wax la isku shubi kara ma jiraan.
Ilaahay aa badda ku shubay. Cid kale kuma shubi.
واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا واذكروا نعمة الله عليكم إذ كنتم أعداء فألف بين قلوبكم فأصبحتم بنعمته إخوانا وكنتم على شفا حفرة من النار فأنقذكم منها كذلك يبين الله لكم آياته لعلكم تتقون. صدق الله العلي العظيم.
Qur-aanka Kariimka Ilaahayna ha ka ajirsiiyo Sheekh Nuur. Mudanayaal iyo marwooyin, dadweynaha ku nool degmada Balcad, ururada bulshada, ururka haweenka, dhallinyarada, xoogsatada Balcad, badbaadiyayaasha warshadda dharka Balcad, maamulka degmada iyo guddiga maamulka, guddiyada kala duwan ee xaafadaha degmada Balcad, madaxda ciidanka nabadgelyada iyo saraakiisha ciidamada kala duwan, qaybaha bulshada, dhallinyarada ubaxa, culummada diinta iyo ganacsatada, dadka nabadda iyo ehelnimada iyo saaxiibtinimada u bahoobay ee ku nool degaanka degmada Balcad, waxaan idin soo gudbinayaa salaan huwan cadadda Qur'aanka Kariimka iyo sunnaha Nebiga, nabadgelya naxariis korkiisa ahaata. Maanta waxaa halkan idinla fadhiya Oo aad maalmo badan sugayseen hogaamiyeyaashii Soomaaliyeed ee ka koobnaa ururadii 12-ka ahaa ee muddada dheer wadaha Golaha Samata Bixinta Qaranka Soomaaliyeed, Golaha Samata Bixinta Qaranka Soomaaliyeed.